Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay iyo cilaaminta ama bayaabinta xafladda qaranka ee rubuc qarni hadda gaadhay waa 18-ka May, oo sanadkan si ka duwan sanadadii hore ay lagu xusi doono guud ahaan dalka Jarmalka, iyada oo jaaliyadda guud, gobolka iyo guud ahaan ururada bulshaduba ay isla qaateen in lagu qabto magaaladan Kassel, taasi oo uu qabanqaabinayo ururka dhalinyarada Somaliland SYEA ama Sayda. Sidaasoo tahay, anigoo ka hadlaya afka gudoomiyaha abaabulka xafladda 18-ka May ee sanadkan, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya guud ahaan bulshooyinka reer Somaliland ee ku kala dhaqan 16-ka state ee waddanka Jarmalka oo isla qaatay dhammaantood inaanu hal meel ama hal madal si farxada uga wada qayb qaadano, taasoo ka dhici doonta isla magaalada Kassel. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay guud ahaan intii kasoo shaqaysay oo daal dahaba ka qaadatay in hal meel la isugu keeno guud ahaan shucuurta iyo farxadda dadweynaha reer Somaliland. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka ururka dhalinyarada Somaliland ee Health and Life, Mr. Sharwaake.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalkan Germany. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo 18-ka May ee inagu soo socota nabadqab iyo caafimaad qab. Run ahaantii waxaynu hadda u diyaar garoobeynaa waxa weeye qabanqaabadii xafladda 18-ka May, qabanqaabadaas oo noqon doonta sanadkan mid aynu ku muujinayno xuduuddeenna, qarannimadeenna, kana turjumaysa dalkan Germany bulshada ku nooli sida ay iyagu sanadkan ay u qaaban sida ay sanadkan u qabtaan xafladdii 18-ka May. Waxaynu wada ogsoonnahay inay tahay sanadkan sanadkii 25aad. Waxaynu odhan karnaa waa waqti aada u dheer, sanad walbana waynu u dabaaldegnaa. Waxaynu doonaynaa sanadkan inaynu ka muujinno bulshada caalamka dhexdeeda qadiyaddeennan aynu mar walbaba u dabaaldegayno. Waxaynu jecel nahay sanadkan inaynu ku qabanno, haddii aan la yidhaahdo, midnimo iyo isku duubnaan, astaanteennuna ay noqoto midnaanta iyo isku duubnaanta reer Somaliland ee dalka Germany. 18-ka May waxaynu ku qabanaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waa gobolka Hessen, magaalada Kassel, haddii aan la yidhaahdo, xaflad ballaadhan oo bulshada oo dhan ay ka soo qayb geli doonto insha Allah. Madaxda qaranka ay ka soo qayb geli doonaan, fanaaniintuna ay halkaa inoogu iman doonto, fanaaniin reer Somaliland ah uu hogaaminayo Nuur Daalacay halkaa inoogu iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloon bulshada ugu baaqaya waxaa weeye sanadkan inaynu Facebookyada dhammaantood, qof kasta oo reer Somaliland arihi uu Facebookiisa calanka Somaliland soo saarto, aynu ku muujinno markaa qadiyaddeenna iyo gooni isutaaggeenna, sida aynu uga go'an tahay inay reer Somaliland mar uun wakhtiga doontaba ha noqote ee ay guul iyo gobonimo ku gaadhaan. Astaanteena waa midnimo iyo guul. Asalaamu calaykum.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaanu shaacino oon baahino oonu u sheegno dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee degan Jarmalka inay xafladdu ka dhacayso Kassel. Xafladdu waxay ka dhacaysaa Kassel, saasaana laisku ogyahay, laiskuna raacay. Anoo ku hadlaya afka dalada guud ee dhalinyarta Somaliland ee Jarmalka, waxaanu muddo dheer usoo galnay, siduu afhayeenku ka sheekeeyey, taariikhdaa kasoo sheekeeyey, fikir dheer oonu galnay, dadaal dheer aanu galnay kadib, maanta wax taagan midhodhalkeedii. Hawshaa waxaana la wadaagaa oo qaybiguna ka qaatay oon sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo magaceeda iyo maamuuskeedaba le reer Kassel iyo jaaliyadda guud ee Somaliland ee Jarmalka. Muwaadin, haddii aad kari weydo amba aanad joogin dalkii amba aanad ka qayb qaadanin xoreyntii loo soo maray iyo halgankii dheeraa Iyo dagaalkii dheeraa ee calankan maanta iyo wadanimadan iyo waxa loo dabaaldegaya ku fadhiyo, waxaa kuu mudan inaad timaado xafladdan ood ka soo qayb gasho. Dhinaca kale haddaanu ka eegno, nimankii maanta dhaliyey xorriyadda Somaliland ka jirta iyo amnigaa ka jira waxaa ahaayeen niman dhalinyara. Dhalinyartaana keenta isbeddel badan, dhalinyartaa keenta taan ku fadhin anagoo dhiiggii dhalinyarta. Jarmalna maanta waxaa badan 80% waa dhalinyar. Waxaan idinka codsanayaa, idinku dhiirigelinayaa, idinku gubaabinayaa inaad kasoo qayb gashaan xafladdaa 8-ka May ee ka dhaci doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, Kassel. Guud ahaan waxaan halkan ka faaidaysanaya chance-ka, waxaan u dirayaa hambalyo guud dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta ku sugan dalkii, si khaasatan inta joogta Jarmalka. Aan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 25aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland. Waxaan isku ognahay Kassel, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo idinkoo qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Jarmalka Cabdifataax, magaca guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda guud Cabdirashiid Briman, magaca xoghayaha guud Daaha iyo agaasimaha guud ee qabanqaabada Cabdirasaaq Nuux, isku magac baa laakiin Cabdirasaaq Nuux. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada oo halkan jooga, iga mudan inuu hadlo, jaaliyadda guud Khaalid Mino, waxa aan halkan doonayaa inaan ka bayaamiyo, iyadoo la iisoo wakiisha maanta inaan halkan ka sheego in xafladda qaranka ee loo dhan yahay ee Somaliland ee Jarmalka ka dhacaysa ay ka dhacayso magaalada Kassel. Xafladda oo ay ku bahoobeen dhammaan reer Somaliland, xafladda oo cid kasta iska arki doonto, dalada guud ee dhalinyarta Somaliland, jaaliyadda guud ee Somaliland, dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhammaan inta caqliga loo walaalka ah, halkan oo ay ila joogaan daladii guud guddoomiyahoogii Xamse ah, afhayeenkeedii oo ah Sharmaake, Ambasador Jaamac Gire, musharaxa golaha wakiilada, xildhibaan waan rajeynayna, waanu ducaynayna, waanu soo bixi doonaaye, Mustafe oo inadeerkay oo walaalkay oon jeclahay. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii gobolka Kassel, magaalada Kassel, oo isaguna halkan ka iclaamiya xafladda. Waxaa ila jooga niman aada igu dheer oo uu ka mid yahay Liibaan oo reer Frankfurt ah. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii qabanqaabada xafladda guud ee Jarmalka oo ah ninka garabkayga midig taagan, Liibaan Jambir. Waxa ma soo koobi kara dhammaan dadka halkan ila jooga. Dhammaantiin waxaan iigu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qaybsan madashan ay maanta ku shaacinayna xafladda qaranka Somaliland, taasoo ka dhici doonta Kassel. Niman doonaan fanaaniin qaran oo mujaahidiin ah oo aan wada ognahay oo Somalilandnimadii wadaniyadda ku dheer tahay. Kow, xagga ragga waxaa iman doona fanaankii weynaa Nuur Daalacay, xagga haweenkana waxaa iman doona fanaanadeennii qaaliga ahayd ee aanu jeclayn, Nimca Degan. Xafladan oo ah Kassel ahaan anoo ku hadlaya magaceeda oo deganahay Kassel, xafladan oo aad naga baratan Kassel ahaan inaan xaflado qiimo badan aanu qabanno, kana duwanaan doonta xafladaha kale ee dalka ka dhici doona, inkastoo aan rajayna xaflad kale uga dhici doonto. Waxaan leenahay reer Somaliland falyatafadal mashkuuran, soo dhaweyn wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waa inooya habeenka ciidda iyo xafladda qaranka loo dhan yahay ee jaaliyadda guud, dalada guud, xildhibaanaya waxgarad iyo aqoon-yahan ay isugu yimaadeen. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii qabanqaabada xafladda guud ee Jarmalka oo ah ninka garabkayga midig taagan, Liibaan Jambir. Waxa ma soo koobi kara dhammaan dadka halkan ila jooga. Dhammaantiin waxaan iigu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qaybsan madashan ay maanta ku shaacinayna xafladda qaranka Somaliland, taasoo ka dhici doonta Kassel. Niman doonaan fanaaniin qaran oo mujaahidiin ah oo aan wada ognahay oo Somalilandnimadii wadaniyadda ku dheer tahay. Kow, xagga ragga waxaa iman doona fanaankii weynaa Nuur Daalacay, xagga haweenkana waxaa iman doona fanaanadeennii qaaliga ahayd ee aanu jeclayn, Nimca Degan. Xafladan oo ah Kassel ahaan anoo ku hadlaya magaceeda oo deganahay Kassel, xafladan oo aad naga baratan Kassel ahaan inaan xaflado qiimo badan aanu qabanno, kana duwanaan doonta xafladaha kale ee dalka ka dhici doona, inkastoo aan rajayna xaflad kale uga dhici doonto. Waxaan leenahay reer Somaliland falyatafadal mashkuuran, soo dhaweyn wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waa inooya habeenka ciidda iyo xafladda qaranka loo dhan yahay ee jaaliyadda guud, dalada guud, xildhibaanaya waxgarad iyo aqoon-yahan ay isugu yimaadeen.
Sharafta maanta halkan isugu timid in ay ka shaaciso ama ay ogeysiiso dadka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee degan waddanka Jarmalka in xafladdii Sanadkan maalintii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay adduunka, maalintii gooni isutaagga 18-ka May oo ka dhici doonta sanadkan gobolka Hessen, siiba magaaladiisa Kassel. Aad baan idin salaamaya si guud ahaaneed, gaar ahaanna waxaan salaamayaa guddoomiyaha magaalada Kassel, Mr Cabdiraxmaan Cabdiraage. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladdaasi si ay suurtogeli lahayd. Waxaan kaloo salaamayaa murashaxa Mustafa Xaaji Aadan iyo ambasadoorka dalada dhalinyarada ee Sooyo ee heer qaran xaruntiisa Jarmalka. Haddii aan intaa ka imaado, anigoo ku hadlaya afhayeenka ama magaca ururka xafladdan u tafaxaytay in ay sanadkan ku qabtaan magaaladan Kassel. Horta waqti dheer iyo waddo dheer baan u soo marnay sidii ururkan ugu qaban lahaa xafladdan magaaladan maanta aynu joognay Kassel. Waana waajib saaran qof kastoo Somalilandari inuu xil iska saaro ka qayb qaadashada sidii aynu tusi lahayn gooniisitaageena iyo qiimeynta maalinteena qaranka ee 18-ka May, oo ah maalinta qura ee aynu ku leenahay 365-ka maalmood. Haddaba anigoo hadalka kusii fogaan doonin, waxaan halkan anigu uga dirayaa baaq cid kasta oo ku abtirsta Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta maanta Jarmalka in ay usoo diyaargaroobaan sidii aynu sanadkan u muujin lahayn cududeenna Somaliland ahaan iyo sida aynu doonayno inaynu gooniisu taagno, maadaama ay nahay waddan qalma. Waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Haloo diyaargaroobaan loo lahaa yar iyo weyn, waayeel, ciroole iyo caruurba, sidii loo tuslaa caalamka maalinteena qaranka, sidii aynu muujin lahayn rabitaankeenna iyo doonitaankeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta goobta fadhida, madaxda ururka dhalinyarada, madaxda jaaliyadda, madaxda xusbiyada ee halka fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u fadhinaa sidaan u ilaalinahay 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaanka Somaliland, oo aan maanta dabaaldegeedii sanadkan goobta lagu qaban doonaa. Halkan jecelna inaan uga ilaalino dhammaan shucuurta Somaliland ee ku dhaqan wadaweynaha Germany. Waxaanu dhammaan u sheegaynaa, anoo ku hadlaya afkii jaaliyadda guud ee dalka Germany, in sanadkan la isku raacay in goob keliya taa xalfadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacdo, goobtaasina ay tahay goobtaa maanta aanu fadhino ee magaalada Kassel. Waxaan dhammaan shucuurta Somaliland ee ku dhaqan wadaweynaha Jarmalka ugu bishaareynayna inay si sharaf iyo xushmadi ku jirto ay uga soo qayb galaan maalintana ay noqon doonto maalin ka duwan maalmihii hore. Aynu samayn doono, ay nagala soo qaybgeli doonaan wufuud Jarmalka ka mid ah oo qadiyadeena Somaliland aynu gaarsiin doono, madax ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, fanaaniin, dabaaldeg fiican aynu habeenka halkaa ku wada qaadan doono shaksi kastoo Somaliland oo dalkaa Jarmalka ku nool. Xalfadda keliya ta sanadkan lagu xusi doono maalinta qarannimada Somaliland ay tahay taa ka dhici doonto magaalada Kassel. Waxaan muwaadin kuugu bushaareynaa kaana codsanaynaa inaad maalintaa soo adkaysid, timaadid goobta, kuna muujisid muwaadinimadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.